Xukuumadeennii dhannayd ee deegaanka Soomaalida Itoobiya sharcigeedii iyo dastuurkeedii iyo mas-uuliyiinteediiba inay wax u dhimayso oo ay kasoo qaadayso waxaan waxba ka jirinoo hadba ninkii akoonka ku shubta uuni uu su doono u adeegsanayo.
Cali Axmed Xaashi Cali Qubi waa muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida. Wuxuu noo sheegay gaadhi isagu leeyahay in laga dhacay, in muddo ahna uu gacanta ugu jiro nin ganacsadaha oo u dhashay deegaanka Oromiya kuna nool magaalada Hawaday ee deegaanka Oromiya. Cali ayaa noo sheegay in gaadhigiisa awood iyo sharci darro uu ku haysto ninkaas ganacsadaha u dhashay deegaanka Oromiya, ilaa haddana Cali uu laayahay cadaaladii uu ku heli lahaa gaadhigiisa. Waa kan isaga oo nooga warramay arrimahaas. Cali, marka koowaad sidee ayaa lagaaga qabsaday gaadhiga?
Walaal, gaadhiga bannaan lagama qabsanin. Ruux iska soco, gaari iska socday oo lagu dhegayna ma ahayn. Ninkan nin aanu shaqo iskugu nimid ayuu ahaa. Shaqaduna shaqo jaad bay ahayd. Aanu iskugu nimaadnay shaqo jaad oo agreement iyo qoraal iyo makhraatiyale oo documentary le bay ahayd. Markaan muddo shaqaynaynay ayuu maalinkii dambe ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, nin ahow, nin fiican baa tahay, kanaa tahay walaal, nin aad wanaagsan baa tahay, waan kaa helay. Soomaali sidan u shaqeeyo dadaalkan la weligay ma arag. Taana sharcigii oo iswaafajinaysaaba dheer tahay. Haddaynu sheer noqono oo aan maalgelin samayno ka waran buu iisoo dhigay. Taasi marka waxay noqonaysaa kii hore in la kansalo. Anu waxaan ugu jawaabay, walaalow, sheerkaas haynoo dambeeye, xagga qiimaha haddaad iga faragelisaan ka jeclaan lahaa. Intaa markaan idhi, ninkii walaalkay muunan bal ka soo tasho buu igu yidhi habeenkii. Waa yahay. Muddo markaan ka maqnaa 7 beri ah, habeenkii dambe haddana ii yeedhay. Sidii baanan sheekada haddana iigu soo dhigay. Markuu ii soo dhigay, anu waxaan ku wax sheeran kula gelaya ma jirto. Shaqadii walaalkay wuu joojistay. Markaan ereygaa ku idhi 2 cisho kadib, xeerkanagii iyo waxanagii iyo dokumentiganagii qorraa midna muunan xeerinin oo nin awood adeegsanayuu noqday. Anigii markuu intaas sameeyey waan u tegey, waan la soo xisaabtamay lacagtii 27-ka casho ila shaqaynayay, 33 lowro jaada oon ka hayay documentarigeedii baan la tegey. Akoonkii waraaqeen lacagta ugu shubay baan u geeyey. Anaa 38,000 oo daalaca ku yeeshay. Markaan intaa ku yeeshay, waan imanayaa, markaan imaadaynu wada hadlaynaa kol hadday xaaladdu saa tahay buu igu yidhi. Iyadoo halkaa noo taagan tahay, maalinkii dambe haddana la ii yeedhay, kaale shaqadeennii iyo hawsha waan imide. Markaan saa ugu tegayna waaba la xidhayba.
Gaadhiga marka koowaad inaad adigu leedahay gaadhigaa la haysto maxaa caddayna?
Gaariga la haysto walaal, documentigiisii iyo lahaanshihiisii iyo declarationkiisii iyo all of them wuxuu sharci lahaa waan haystaa. Gaarigan anaa iskale, nin dhalinyaro oo shaqaysto oo dee la wada garanayo oo dadku badankood deegaanka ku noole ay garanayaan baan ahay oo xoogsada. Gaarigaygana waa la yaqaanaa, dee wixii sharci ahayd ee uu lahaana uu gacantaydan ku haysta.
Cali, waxa aad sheegtay marka lagu yeedhay in lagu xidhay. Saldhig halkee ku yaalla ayaa lagugu xidhay?
Meesha la igu xiray walaal maynan ahaynba saldhig, saldhig ma ahayn. Isla gurigiisii uu iigu yeedhay gudihiisa ay ahayd, qol ka mid ah oo qolyaha fadhiga loo yaqaano reserve-ka ee gibi weyn weeyaan oo waday ku taalla, qol ka mid a oo kuwaardiga kale ku xiga buu ahaa oon muddo 6 beri aana ugu xidhnaa.
Markii lagu xidhay sidee laguu soo daayey? Muddadii aad xidhnaydse wada isagu wada hadal ma kula yeeshay?
Walaal, wiilashii i qabsaday ee wiilal buu adeegsanayaa shaqaalihiisa iyo dadkiisa faraha badan oo meesha ku haysto. Ninku aan lacag haysta, hanti badana leh, ana wiilalo dhalinyaro iska xoogsata oo imika un ganacsiga iyo waxaan iska galay oo ku biiray baan ahay. Wiilashan baa imanayay, lacag baan kugu neelanahay bay igu yidhahdeen. Adigu lahaataana ninka igu lehi gurigiisii baaban u joogaay, ha ii yimaado oo dee lacagtu igu lehtaanu ka xisaabtanay webayaane. Hortayda intuu soo fadhiisto, damaanad buuxda baaba iga taalay oo xujad guri ah. Haddii hanti laysu xidhanayee, damaanadaydi baabad haysaayo nin aad garanaysaan ahay, dee ha laysoo hor fadhiistaan idhi, imana soo hor fadhiisan.
Waxaad noo sheegtay inaad heshiis kala saxeexateen, dukumentiyana aad haysatid. Heshiiskiina qeexaya ama heshiiskiinu xaggaas ku cad yahay? Heshiiskiina ayaa idiin kala saxeexay. Goobtii aad ku kala saxeexateen halkee ayay ahayd?
Xafiiska iskaashatooyinka yarar ee Harar buu ahaa. Xeer hoosaadka la qorayana xeer hoosaad macnihii ay xafiisku soo diyaariyeen oo labadii ganacsi dhex maraysaba, kii khudrad ka ganacsanaya gaar baa loogu diyaariyey, kii jaad ka ganacsanaya gaar baa loogu diyaariyey. Waa xafiisya yarar oo imika xukuumaddan cusub ee ra-iisul wasaarahan Abiyu ay xafiisya yarar oo samaysay weeyaan oo laamo ka mid a kuwaasaa noo diyaariyey. Labadanadii shaambadood ee anna mahbar baan leeyahay, isna mahbar buu leeyahay baa ku yaala. Afar makhraati oy labana Oromo tahay labana Soomaali tahay baa noogu qoran oo kitaab la mariyo oo dhaarsan. Afartii labadiisiina dee way jiraan oo isagunbaa keensan, labadaydiina way joogaan. Haddana tii saas ahayd ciddee u dhaqaaqaysa oo na marinaysa ma.
Waxaad sheegtay inaad ku xidhnayd guri isagu leeyahay oo aan ahayn xarun dowladeed. Markii lagu soo daynayey heshiis noocee ah Ayaa lagugu soo daayey? Sidee lagugu soo daayey? Ayaase kaa soo damiintay? Intii aad xidhnayse wax dhibaato ah miyaa ku soo gaaray adiga ka hanti ahaan iyo caafimaadkaagaba?
Wax dhibaato ah oo aniga khaasatan oon xidhitaanka ka ahayn iyo shaqadeedii iga banaday oo gaar ah oo lafahayga uu soo gaarsiiyey ma jirin. Guriga waan ku xidhnaa, cuntada iyo jaadkana waa la ii keenayey. Isaguna wejigiisa ima soo horjoojinayn oo wuu iga dhuumanayo, dad unbuu iisoo adeegsanayey. Gaarigii aan watay unbaa meesha lagula hadhay. Marka uu gaariga lixdaa beri wuu dafirsanaa, shantii beri ka horreysay wuu dafirsanaa. Maalinkii lixaad walaaladay baa u yimid oo ku yidhi, Mustafa, waxaani kuma bixinayso. Mustafa Yuyow, hadalka runtiisa ka hadal. Annaga walaalkana markii u dambeysayna adiga kusoo gaaray oo taleefonkii u dambeeyey nagala hadlay oo gurigaaga soo galay baa noogu dambeysay. Meel ku sheeg. Sidiibuuna ku sheegay oo lagu ogaaday. Kadib walaaladay wuxuu ku yidhi, anigu waan maqnahay, gaariguna ha iska yaallo, inta dhowrta cisheen imanayana markaan imaadaan wada hadlaynaa. Calina waka, aniguna waxa kuma samaynin, saasaana la igu soo dayay, cid iga soo damiiratay iyo.
Markaa lagu xidhay gaadhigii muddo kadib ma laguu soo daayey mise ujeeddada loo haysta ma kuu sheegeen? Maxaad se yeeshay waqti xaadirka maadaama gaadhigaagii lagaala hadhay?
Gaarigii walaale marka lala haray, ninkii la oran jiray dhowr cisho kadib baan iman buu yidhi, mar labuu yidhi, mar dhowr baan 5 7 week buu yidhi. Waxay sheekadii socotaba habeenkii dambe annaga waan soo tagnay commissionka booliskana, mid riboortigii baanu siinay ee deegaanka. Warqad buu noo qoray caddayna inay micnihii gaarigaa la dhacay ah. Warqadii waan haysataa. Muddo kadib dacwad baan deegaankii u gudbistay labaad, gaadiidkiisoo meesha maraya in la iisoo qabto xafiiska nabadgelyada iyo laamaha amnigaba. Gaarikiisaan anigu gacantayda ku keenay, commissionkan u keenay. 16 cisho markii la haye laygu lahaa gaarigaagiina waa la keenay, ninkiina waa la keenayaa. Commissionka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan u keenay. 16 cisho markii la hayey ee la yidhaha gaarigaagii waa la keenayaa, habeenkii maalinkii 17aad, Rabadaantii iminka maanta, Rabadaantii hadda u dambeysay tii ku saddexayd, 16keedii baa la sii daayay. Haddana gaarigii markii la sii daayey, maxaa dhacay baan idhi. Nin baa damiintay, waa iman doonaan baa laygu yidhi. Saacaddaa aan joogo wax ii yimid oo Ilaahay abuurtayna ma jirto.
Waxaad sheegtay inaad deegaanka Soomaalida ka dacwootay kadib markii wax lagu qaban waayey. Ninkaa gaadhigaaga haysta gawaaridiisa mid ka mid a aad soo xidhay, komishinkana aad keentay, la sii daayeyna. Mar aan kuu laabto, gaadhiga adiga lagaa haysto ma wuxuu ka mid ahaa gawaarida aad kaga shaqaynayseen heshiiska ganacsiga qaadka ee aad gasheen?
May walaal, ka mid maahayn. Heshiiska ganacsigaanu galay qaad buu ahaa. Qaadka guri aan anigu deganahay oo Jigjiga ku yaala ayaa damiin aan u dhigtay oo damiiniga ahaa. Xitaa xeerosaadka jaadka noogu qoran haddii la maro muddo 8 beri ah inaan haddii even aniga dhibiga yimaada xataa aan la joojin karin baa xeerosaadka noogu qoran, sababtoo damaanad buuxda oo guri ah oon ku wada sawiranahay macalisaga iyo anigoo taagan ayaa iga taalay. Maadaama taasi iga taalay aan la joojin karin baa ku qoran gaariganse. Laakiin marka ayadaa Qalaafi iyo Goday labadaasuba ka shaqaynay oo nin darawalaa waday, aniguna Jigjigaaban joogo oo ka shaqaysanayay.
Cali, waa hagaag. Gaariga uu isagu leeyahay markii aad soo xidhatay si kaaga loo soo dhoweeyo kadib, waxaad sheegtay in la sii daayey, komishinka booliska deegaanku ay sheegeen inay damiin ku sii daayeen. Kadib maxaa xigay? Maxaad se yeeshay? Xagee xaaladdu markaa ku dambeysay?
Damiinkii wax ka jira ma jiro. Ee kiis maxkamadeed fur baa la igu yidhi oo maxkamadda ka dacwo. Maxkamaddii baan tegay, waan soo furay. Looyar qaba baa la yidhi, waanu qabtay. Ninka DDO la yidhahda looyar looga dhigay. Maalmihii dambe informationa maxaa dhacay baan ku idhi oo kiiska waxuu ka socon lahay. Warqad yeedhidaa la qoray. Warqaddii yeedhida ahayd ninkii wuu soo diiday. Anigu markuu soo diiday caddayntii baan keenay, waan ku soo noqday. Dee maxkamaddii ba sharaf dhac ku tahay baan ku idhi inuu qof shacaba diidi karo maxkamaddii dhannayd. Idinku haddaad dhan kale u fikiraysaan, idinka idiin taallaa. Hase haatee qofka meesha jooga unbay ku xidhan tahay mas-uulka. Adigu dacwoodaa tahay oo codkaagu waa wax iska liita. Kolleybana dhibaatada aad tirsanayso ninaad ka aarsan karto, xoogna aad wax kaga qaadan karto, gaadiidkiisina uu meesha marayo, fartaa doontana aad qori karto, qofkii damiirle wuu dareemi karaa. Mar labaad baan haddana ku uu isagii leeyahay keenay. Kolkii hore mooyaane gaari uu ninkii gaarigayga haystay leeyahay oo labaad baan haddana anu gacantayda ku keenay, gurigaygaan dhigtay. Habeen markaan hayay waa layla soo hadlay, gaarigaagii waa lagu keenayaa, markii horaa khalad lagaa galay, sharciga ku soo dhaweey baa layidhi. Waan ku soo dhaweeyey. Markaan keenay aroortii waxaa laygu yidhi, adna waad xidhaysaa maadaama ood gacandhaaf samaysay, gaarigaagina waa la keenayaa, xaqaagii intuu kaa maqnaa iyo kiradiisii na waad helaysaa iyo gaarigaagii nadiifa. Waayahay baan idhi, waan sugay. Anigii damiin baa laygu soo daayey. Maalinkii dambe maxkamadda lay keenay, 6,000 oo bir ama 4,000 oo bir ama 6 bilood oo xadhiga laygu xukumay. Waan iibsaday markaan bil xidhnaa kadib gaadhigii. 5 beri kadib haddana waa la sii daayey mar labaad. Saacadda aan joogana wax allayaala wax loo sii daayey markaan weydiiyey, ordoo Oromiya aadun baa afmugii ugu yidhi komishinkii hore ee Maxamed Yare ahaa, Maxamed Cali Xasan.
Haddaba muddadii gaariga lagaa qabsaday iyo wakhtigan hadda aan joogno, muddo intee laeg ayaa ka soo wareegtay? Gaarigaagii miyuu ku shaqaystaa ninkaa kaa haya mise meel xiro ah ayuu ku hayaa gaadhigii.
Saan wararka kuma maqlayo, maadaama de anigu Oromiya Addis Ababana joogin, Jigjiga joogo, nin iska dhibana aan ahay, dhalinyarana aan ahay, deegaankaygii unaan kolba hoos calaacalahayo, wax wax ii tarayana aanan arag, shakhsiyaad badan oo xukuumadda ka midana aan hor istaagay, oo qof xitaa codi deeqo oo yidhaahda waabad gar daran tahay, xitaa dad baa waa la odhan karaa qofka hadduu dulmi wado isagu yahay, aanan arag. Gaarigii dad badan oo ganacsata ah waxay ii sheegayaan gaarigii lambar kale oon kiisii ahayn intuu ku xidhay inuu Addis Ababa iyo inta udhaxaysa awaday, isagii gacantiisa ku wato ku xaragoodo. Saasan baan war ku hayaa, Allahu yaclam, mana hubo, anu indhama saarin. Dee kolleybana isagaa og meeshuu geeyey, inoona sheegi doona. Ee qofkii qof sharcigu qabanayo oo shacaba inuu yahay baan anigu aaminsanahay, anaan qof shacaba ahay, dowladda aan intaa hoos taaganahay baan la yaabanahay ee odhan karila war soo dhawow, welcome, kusoo dhawow sharciga, maadaama laba muwaadin nahay oo deegaano kale baan kasoo kala jeednay, san Oromiya kasoo jeedo, isagoo hadda Oromiya isku xoog badan yahay, deegaankaygii baan kasoo dacwooday. Dee haddaan khalad wadana in la yidhaahdo inta la ii yeedho waad khaldan tahay ayaan anigu filayay.
Waayahay, gebagabadii Caliyow, gaadhigaagii waa la haystaa, kadib nin u dhashay deegaanka Oromiya oo ganacsada ayaa haysta sidaad noo sheegtay, laba jeerna gawaari isagu leeyahay inaad soo qabsatay si kaaga loo soo dhoweeyo, kadib dib loo sii daayey gawaaridii isagu lahaa, kaagiina haysto. Haddaba kama dambaystii hadda maxaad filanaysaa? Halkee wax kuu marayaan?
Kolleyba Ilaahay iyo addoomadeediisaba anigu dee waxaygii hawaada hawaadee si kastuu u raago inaan leeyahay isagii iyo xaqiisiiba baan filayaa, oon Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu, oo sharci iyo xirsiba maalinka ay cadaalad ay la hor keeno eena la horgeeyo inaan helayo un baan filayaa. Arrintani inay macnihii ayna keligay un dhibaato aanay igu ahayn, anigaa dee laxjeclaba hay hayso, hanti iga maqan iyo xoog la ii sheeganayo, nin lacag adeegsanayo macal dowladii waxba ka awood sarreey inuu yahay hayso haystee. Ee xukuumadeennii dhannayd ee deegaanka Soomaalida Itoobiya sharcigeedii iyo dastuurkeedii iyo mas-uuliyiinteediiba inay wax u dhimayso oo ay kasoo qaadayso waxaan waxba ka jirinoo hadba ninkii akoonka ku shubta uuni uu su doono u adeegsanayo, oo halkaas macadil weyn kaga tahay baan dee anigu aaminsanahay. Haddii Alla idmana anigu hawaade hawaadee inay ka hor tagaan oo arrimaha noocaasa xitaa heer mustaqbal ay gefka ku noqonaysa ayaan dee qalbiyan ila tahay anuse, laakiin inaan kolley qolaanba sharci waxayga ku doono haddii Alla idmo, oona gaf haddii xoog la yidhahdo 48 saacniyo ninkani dee ismaanaanba haysaneen si yaroo dhib yar, sababtoo ah anu isaga uma baahniy, anu isagaa ii baahan, oo deegaankaygiiba 24-ka saac buu dhex maraya gaadiidkiisii iyo kuwii adeeradii iyo kuwo walbayba, oo waa horena argoosan karay se, laakiin inaan gaf kale ama sharciga ka galo ama aan cid kale dulan u geystaan raalli ka ahayn ma raba ilaa iyo ay igu kalifto.